Abaallaawe Cirow, abaallaawe Cirow, ayaantii haddaan garanayo, ayaantii haddaan garanayo lacagtaydii baan qaadan lahaa.
Reerkiina hadduuna kuwadan oo meeshii reerkiina cid kala geystay, adu Cirro maxaad u codsanaysaa mada reerkiina?
Waxba xeerkayyuu imarin, xoolana isiine, xaashaaya nin libinkaa xigtay xumihii waa yaab.
Xisbiga waa la soo halgantay, xitaa marar baa lagu haray xisbiga oo Madheeraa loo geeyey. Waxyaaba xilka aad ku weyday maxaa kamid ah?
Miyaan ahayn ninkii barbosalada mashaariicda qori jiray? Ma nin ilaa aqoona baa jooga Somaliland? Xaguu ka joogaa? Waraaqaha dabadda loo diro, barbosalada ay macaahayadu diraan anaa qora.
Waa heeg dad halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Saan. Aniguna waxaa weli Iid Maxamuud Xasan. Waxaa dhinacayga taagan siyaasi Bag oo saacada ugu dambeeyey si weyn loogu hadlay baraha bulshada kadib markii laga waayey liiska golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Bagi, soo dhowow. Maxaa sababay lagaa waayey liiska? Maalin dhaweydna waad adigoo waxaad lahayd fariin waddanka madaxweynaha adigoo leh liiskii wasiirada laga diro. Maxay sababay?
Waxaan madaxweynaha waxaan ugu tegey gurigiisa maalintii berri oo kale la soo saarayay liiska wasiirada. Waxaa jira wax alle wax aniga iska kay bedelay ma jiro. Anigu 14 sannadood ayaan Ciro kursi la doonayay. Habar Jeclo way igu caayayso, waxay lahayd Habar Yoonis baad noqotay ayay igu lahaayeen maalin walba. Maxamuud Xaashi iyo Buur Madow oo iminka iga raacay waa kuwii lacagta ii keenaya lahaa iscasil Bogwe garhkay hayay 2017kii. Waxaase meeshaa ka muuqataa abaallaawe Cirow, abaallaawe Cirow, ayaantii haddaan garanayo, ayaantii haddaan garanayo lacagtaydii baan qaadan lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay ma caytamayo. Waxaan ku yidhi magaalada Ceerigaabo la yaado Cirro kursigaa uu maanta ku fadhiya awgii tignika military iyo taliyaha qaybta militariga ayaa ay qabtay. Ninkan iminka uu magacaabay dhaafsadayna wuxuu liinta ku cabbayey dibadda ayuu liinta ku cabbayey. Anigana tignikaa Ceergaabo ay baacsanaysay. Gaadhina waa layga horraysiiyey qori saaran yahay, gaadhina waa layga dambaysay. Halkan waad ogeyd, waa ogeydeenoo inta halkaa la ilaalaadiyo waa tii baraha bulshada la wareejinayey sawirkaygii oo saa askartu ii hayso. Madheeraa laygu tuuray. Waxaa kaloo laygu xidhay waa xadhiggii saddexaad Hargeysa. Wuu garanayaa maanta, wuu maqlayaae. Nin Garxajisa oo ah jenaraal ayaa xidhay anigoo sheekaynaya, dabeedna saldhiggaa dhuxuulkii. Waxaan leeyahay laba maahmaahood baa maanta soo qaadanaya. Waxba xoolana, waxba xeerkayyuu imarin, xoolana isiine, xaashaaya nin libinkaa xigtay xumihii waa yaab. Waxaan leeyahay ma caytamayo oo ku caayi maayo. Aniguna nin jilicsan miihiyo, ninka jilicsan ayaa dee bashbashleeya ama dhiig baa ku furmay, wuu jiifaa hebel iliisku iska waayay. Anigu miihi noocaa. Wasaaraddii arrimaha gudaha horta waxaan filayaa dowladdaa waxa dhisay ardaayo iyo odayaal. Dowlad ardaayo iyo odayaal dhiseenna dowlad noqon mayso. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dastuur jebin qaabka imika loo sameeyey. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku jirtaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirtaa. Waxa weeye structurekeedu ninka agaasimaha guud laga dhigayaa aqoon la'aan baa dadkanu ku ururinaya meeshu structureka. Anigu waxaan samayn jiray profilada constitutionka hay'adaha ayaan dhisi aqaana. Marka agaasimo guud marka lagaa dhigo, structureka wasaaradda ayaad halkaa ku dhajinaysaa. Waxaad ku samaynaysaa drawing, wax la yidhahdo sawir ama diagram. Ninkii garanaya garanaya. Diagram baad ku samaynaysaa, tag saasaad u dhigaysaa. Wasaaradda la baabi'iyey ee maxay guda hoose, amni guda hoose, kan guda waxaa maaha. Wasaaraddaas waa lama taabtaan. Waxaan kula talin lahaa war xil la haysiinina, kaagamana fadhiyo Cirow, xilla kaagama fadhiyo, laakiin dowladdaad dhisaysa iska hagaajiyo wasaaraddii.
Waxyaabaad ku weyday xilka, Bagyow, waa saan la socno dee xisbiga waa la soo halgantay, xitaa marar baa lagu haray xisbiga oo Madheeraa loo geeyey. Waxyaaba xilka aad ku weyday maxaa kamid ah, Bagyow?
Waxa ardaa waxaan ku yidhi ha igu celinaya, odayaal iyo ardaayo ayaa talinaya. Habar Jeclo ayaa horta aan ku waayo.
Odayaasha iyo ardayga talinay maxaad ugu tegi weyday adigu? Ardayga markaad ka soo jeeda adigu?
Anigu ma garanaya, aqoon igu filanna waan leeyahay. Haddaan maanta ardaa ku noqdo, intaan soo baranayey iyo caqligaygu waa siiro. Ma waxaan noqdaa qof gacanta odayaal hayaanoo ninka wax ka dhiga? Waa in aniga la qiimeeya, imtixaan layga qaadaa, aqoontayda la eegaa, experienceska aan maamulka ule UN-taan ka soo shaqaynaya 20 sannadood.
20 years.
Bagayow, reer Bagayow, dhegeyso reer.
Bal carrinkaa qurba joogga ahi hadalkan odhanaya keliya intuu sidaa isu soo taago public speaker sidaa bulshada howlaha.
Bagayow, reerkiina hadduuna kuwadan oo meeshii reerkiina cid kala geystay, aduu Cirro maxaad u qabsanaysaa mada reerkiina?
Khaldan yahay, wuxuu ku khaldan yahay. Anigu Cirro reerkayga miyaan uga amar qaatay markaan raacay ay igu caayayeen inay lahaayeen Habar Yoonis baad raacday? Waxaan ku leeyahay, adeer, kuwii shalay caayayey ee igu lahaa Habar Yoonis baad raacday ayuu Cirra iga qaatay. Mana caayayo. Waxaanse ku leeyahay, ee dowladdaad dhisaysa iska hagaaji. Wax alla waxaan kaa doonayaana ma jirto, kumana caayayo.
Iskaagaa qaatay adiga?
Nin qurbajooga bis.
Adigu marka qurbajooga kaa qobaya qurbajooga.
Maya, aqoon iyo waxaa lama eegaba, aqoon ma jirto. Waxaa jira xitaa mataqaanaa nimankii aanu la soo wada dhimannay ee xusbiga Waddani oo qaar aqoon leeyihin baa suuqa qoran. Nin aan magaciisa qorin buu dibidisha degay. Wallaahi oo bilaahi inaanu ku hadli karin, inaanu saacad English iyo Carabi toona ku hadli karin. Soo ma fahmin? Haddii aqoon la qaadanayo dee lama qaatan kaa, aqoon lama qaadan.
Bagayo, markaa imika, Bagayow, markaa imika maxaad yeelaysaa? Liiskii waa la dhimay, liiskii waa la dhimay, wixii waa la dhimay, waa lagu kala tegey. Maxaad yeelaysaa imika, Bagayo, adiga?
Anigu waxa weeye, wax alla waxaan uga baahanahay Somalilantan odayaasha iyo ardaayadu u talinayaan. Garxajis waxaan leeyahay, abtiyaal, abaal ma lihdin. Ninka dambe abaal ka sugeesiya yidhaahda Garxajis baan abaal ka sugayaana isagaa waalan.
Aduu reerka maxaad u aflagaadeynaysaa, Bagayo? Dhegeyso, reerka wuxuu waa xisbiyo. Reerka maxaad afka ugu ballaadhanaysaa? Wuxuu waa xisbiyo, Bagayo.
Weeye kuway reebay waa iyaga. Iyagaa yidhaah, halkaasay igu yimaadeen oo yidhahdeen, maxaad in adeerkay anigoo u dhaaranayo le kursi aan anigu bannaystay ma ima kursi aan bannaystay markaan lahaa kursiga cidima fuuli karto, kursi aan bannaystay ma nin Yurub.
Gudoomiyaha xisbiga de isku deegaan baa jiro. Gudoomiyaha xisbiga waa Xirsi kolley dee waa Maxaad Xirsi aad ugu tegi weyday arrimahan aad ugula hadli weyday?
hayno. Waan kala hadlay Xirsi, wuu isitay, waana furaya. Wuxuu yidhi ninkaasi wasaarad alle wasaaraddii loo magacaabo oo wasiir buu ka noqon karaya, wuu hogaamin karaya. Miyaan ahayn ninkii barbosalada mashaariicda qori jiray? Ma nin ilaa aqoona baa jooga Somaliland? Xaguu ka joogaa? Waraaqaha dabadda loo diro, barbosalada ay macaahayadu diraan anaa.